War degdeg ah daawadayaal, durbadiiba waxaa soo baxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu culays xoogan kala kulmayo saaxiibada caalamiga ah oo ay ku qasbayaan in mucaaradku uu ugu tago halka ay degan yihiin. Waxaa durbadiiba soo baxaya in la diyaariyey liis dheer oo la doonayo in cunaqabatayn la saaro oo siyaasiyiin ah oo madaxweynaha ku aragti ah uu asaga ugu horeeyo.
Nabadda ay ka soo dooneen meeshaan ogna iima muuqato inay ka imaado.
Waxaa soo gelaya Sanbaloolshe, Mahad Salaad iyo xubno kale oo uu ka mid yahay Xamse Cabdi Barre.
Weli waa kasii hordhaca shirka. Aniga hadda sii sheega inaan waxba ka imaan doonin.
Waxaa sidoo kale Qaramada Midoobey ay ku hanjabayaan in dhaqaalaha ay ku bixiyaan dowladda federaalka Soomaaliya ay jaran doonaan, islamarkaana dowladdu ay noqon doonto in ay weyso bajetkii iyo sidoo kale dhaqaalihii saaxiibada caalamiga kaga imaanayay, maadaama ay diiday inay la hadasho mucaaradkeeda, islamarkaana lagu dhaqmo dastuurka heshiiska lagu yahay.
Ninka meesha jooga habartaa dhaqaale meel biilo ku dhali mee. Xasan meel nabad looga taliyaa u maleemaayo inuu saldhig u noqon doono. Ninka ay ku xiran tahay nabadda
Daawadayaal, mucaaradka ku dhow saacadaha soo aadan waxa ay ku shiri doonaan Hotel Airport oo ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Deni, islamarkaana ay isugu tegi doonaan warna ay ka soo saari doonaan shirkii soo fashilmay ee u dhexeeyey iyaga iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, madaxweynuhu waxa uu runta u sheegay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe kulankii shalay soo fashilmay. Waxa uu yidhi: "Idinku waxaad tihiin hogaamiyaal maamul goboleed, maxaa idinka galay maamul goboleedyo kale? Ka hadla arrimaha federaalka, doorashooyinka tan federaalka ka hadla, dastuurka wax ku darsada ee hadda baarlamaanka hor yaalla." Barnaamijkeenu qodobada iyo kuwo kale ayaan diiradda ku saari doonaa. Waxaan sidoo kale qeybaha barnaamijkeenu kula wadaagi doonaa ninkii Caananuug ahaa oo mucaarad ah, islamarkaana xisbiga Sheekh Shariif qaybka. Waxa uu leeyahay haddii la gaaro 15 May, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu cid dhegaysan doonto male, horjoogo reereed ayuu noqon doonaa. Waxa uu sidoo kale ku baaqayaa in shacabka dhulkoodu ilaashadaan, difaacdaan, ku dhintaan oo ay iska celiyaan madaxweynaha madaxweyneedkiisa u dhammaaday. Bal madaxweynuhu 2 bilood ay u harsan tahay ee weli shacabkii laynaya ee hub u haysta, kawar ma waxa uu rabaa inuu ka faa'iidaysto maalmahan yar ee u haray? Daawadayaal, soo dhawaada, ka mid noqon saaxiibadeen nagu xiran, muuqaalka noo like gareey, channelka subscribe soo dhig. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, Hotel Airport saacadaha soo aadan waxaa la filayaa in kulamo siyaasadeed iyo sidoo kale go'aan saxan uu kasoo baxo, go'aan uu ka soo baxo xubnaha siyaasiyiinta ee ku midoobay golaha mustaqbalka. Waxaa halkaasi isugu tagaya dhammaan mucaaradka oo dhan, waxaana laga shirayaa wixii laga yeli lahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisu haddii ay ku madax adeegaan xaaladan hadda la taagan yahay, islamarkaana shirkaani madaxweynuhu ama uusaani ku baxo iyadoo aan shirka la isugu tegin. Daawadayaal, Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa ah xudunta isku haysa mucaaradka hadda. Waxaaba la sheegayay in shalay markuu shirka soo fashilmay, Dani soo xanaaqsan uu soo baxay, islamarkaana uu rabay inuu ku laabto Garoobe, uu halkaasi isaga laabto, howlihiisa iska wato. Laakiinse Sheekh Shariif ayaa ku dhegay kana codsaday ilaa iyo laga wada hadlayo jihada bar u baxayso inuusan kicin, islamarkaana tanaasulo. Sidaa awgeedna ayuu ku joogay Dani, halka Axmedow qudhiis lasoo warinayo in Sheekh Shariif uu la hadlay una sheegay haddii xaalka sidaani uu sii noqdo inuu iska laabanayo, uu aadi doono halkii markii hore uu ka yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaaradka runta u sheegay. Waxa uu yidhi horta marka hore ayaga ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka dalka, weliba tan maamul goboleedyada ayay ka hadleen. Waxayna sheegeen saddexda maamul goboleed ee saaxiibada la ah madaxweynuhu ee wakhtigooda dhammaaday in doorasho ay galaan. Madaxweynuhu kolkii hore ama kulamadii hore nugeel siyaasadeed ayuu muujinayay iyo sidoo kale inuu soo dabcay. Laakiinse maanta andhehe, cafwan, shalayto markii ay kulmeen mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynuhu, durbadiiba waxaa hadlay Siciid Deni. Waxa uu yidhi: "Madaxweynuhu, saddexda maamul goboleed ee saaxiibadaada ah waa in doorasho ay galaan." Madaxweynuhu waa uu jawaab, waxa uu sheegay doorasho way galayaan, 70 cisho ayaana doorasho lagu qabanaya gudahoodu, waxaana lagu dhaqmayaa dastuurka hadda waxa uu dhigayo, waa dastuurka cusub ee hadda baarlamaanka hor yaalle, taas ayaan lagu dhaqaaqi doonaa. Iyaga ana dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ka mas'uula. Waa ay diideen. Durbadii waxaa hadlay Axmed Madoobe, isagoo sheegay markaas inaysan macquul lahayn, loona baahan yahay in loo madax banneeyo doorashooyinkoodu, islamarkaana dastuuradooda wixii ku yaalla ay dhigtaan. Taa oo keentay marka in ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud uu si kalol u hadlo una sheegay mucaaradka inaysan shaqo ku lahayn arrimaha dowlad goboleedyada, ayna tahay in isaga uu madax bannaaya madaxweynuhu. Hadda waxaan kula wadaagayaa daawadayaal muuqaalka xildhibaan Caananuug oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed dalka, sheegay inaytani macquul lahayn, loona baahan yahay in madaxweynaha iyo tiimkiisu ay tanaasulaan, islamarkaana u tanaasulaan siyaasiyiinta mucaaradka. Waxa uu leeyahay haddii la gaaro 15-ka May, cid dhegaysan doonta ma laha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu noqon doonaa horjoogo reereed, islamarkaana waxa uu ku baaqay in shacabku ay iska celiyaan, ay difaacdaan dhulalkoodu, kana ceshtaan madaxweynuhu. Waxaan ku wadaagayaa muuqaalka xildhibaan Caananuug. Waxaan se kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Haddii 15-ka May la gaaro, horta madaxweynihii horuu noqonayaa, cid kale ka dhegaysanaysaa ma jirto. Haddii oday reereed uu noqonaya, ee nabadoon reereed uu noqonaya, ama horjoogo reereed uu noqonaya, waa u furan tahay. Reer kastaba dee horjooguu leeyahay.
Ma garanaysaa? Laakiin karaamada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed maanta ay ugu yeerayaan oo laleeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa dhammaanaysaa. Wallaahi inuu ka baxaayo anaa hubo. Maalin aan taladiisa la dhegaysan dooninaa soo dhow. Laakiin aniga talada aan usoo jeedina waxaa waaye, war maanta waa sharfan tahay, waad karaamaysan tahay, ummadda Soomaaliyeeda ku boqortay. Ma garanaysaa? Boqortooye reereed kuma joogtid meesha, boqortooye Soomaaliyeed ku joogtaa, madaxweyne jamhuuriyaddaa tahay. Laakiin 16-ka May markii la gaaro, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed unbaad noqonaysaan. Wax firqigo idin dhexayn doono ma jiraan. Xasan maanta ay la siman tahay, laakiin berri ma gaari doono. Asagaa wuxuu dhihi jiray Kambaala ha ka doonin, Kambaala ha ka doonin. Laakiin annagoo Kambaale aadamayna ama Kismaayo aadayna ama Garowan aadayna ama Xamaraan joogaynaa. Haddii shirkan uu fashilmana, parallel processaa dhalan doono. Xasan Sheekhna tala kuma yeelan doono waddankan. Wallahi idinkamana xoog badna, waana fuliyiin. Nin dad dhacayna waa la yaqaanaa, mana dhiirana. Dhulkiina ku dagaalama, mujaahidiinaad tihiin. 16-ka May markii la gaarana dhagxaan ku dila qof kastoo dhulkiina qaatay oon dan guud aanan lagu bixin, laakiin shaksi qaatay. La ag fariista, wax allaala waxaad la ag fariisan kartaa.
Dhulalkii dowladdu dabcan ay sida sharcigaa u bixisay.
Anigu sharci uma aqaana. Noolo oos fiir, sida dhul marka la dhiibayo process iyo sharciyad loo soo maruu leeyahay. Laakiin dhul iisoo arag iiga barakiciyo hebel asagaa masaakiin ha laiga kiciyo, dalkan kuma shaqayn karo. Waxaad ujeedaa Ha dagaalamaanaan leeyahay, dhulkooda ayagaa iska leh.
Dadku ha dagaalamaan baa leedahay.
Waxaada waa inaad ku dhimato, waa diin waay. Ma fahmaysaa? Xoolahaad inaad difaacatid ood ku dhimatid, reerkaada markii lasoo galo ama hantidaada lasoo weerar, ma dhabarkaad jeedinaysaa? Reer naareedaa baa tahay haddaad dhabarka jeedisid. Waxaada waa u dagaalame, waana ku dhimanay.
Dhulalka dowladda iska leh, xildhibaan.
Waana ku Dan guud miyaa lagu bixiyey? Dowladda iskale dabcan, waa ogahay.
So iyadu ma maamuli karto.
laakiin Ma maamuli karto. Dhulka danta guud shacabka keliya waxaa looga qaadi karaa dantii guud oo adeegii guud oo shacabka uu u hayay in lagu bixiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug. Xildhibaanka muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu dabcan arrimo caafimaad iyo shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Hadda ayuu soo laabtay. Xildhibaane, kusoo dhawow marka hore Muqdisho iyo telefishinka Shabeelle.
Adhawa, waana mahadsantahay.
Dabcan waayahan saaxadda siyaasadda waxaan odhan karnaa hadalladaadii iyo doodahaagii way ku yaraayeen. Waxaa timid Muqdisho oo shirar siyaasadeed ay ka bilowdaan. Maantay waxaa loo fadhiyaa shirkii u dhexeeya golaha mustaqbalka iyo dowladda. Horta shirarkan maxaa laga filan karaa oo natiija?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Soo faysana, waa mahadsan tahay. TV-ga Shabeellana waa u mahad celinayaa meesha quruxda badan ood samaysateenna. Waxaan idin leeyahay hambalyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay acmaasha ha naga aqbalo, waddankana Allah noo badbaadiya abaaraha iyo dhibaatada waddanka ka jirta. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa raxmad kheyr qabta iyo barwaaqo iyo baraaraan u rajaynayaa. Markaan u gudbo su-aashaada ah, shirka maxaa laga rajaynaya? Shirka dabcan gogashiisa waxaa dhigay xukuumadda oo ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo badanay jitamaysay inay fashilanto ayaa lagu dadaalay. Ayagii dhigay gogosha ayaa waxay ku dadaalayeen inay haddana fashiliyaan. Waa dad afkooda iyo dhegahooda iyo gacmahooda aysan ismaqlin iyo qalbigooda intaba uusan isla soconin. Wuxuu haddaana daacad laga ahayn, waddo kastoo lagu fashilin karaa laga shaqaynaya. Shirkan markii gogashiisa la dhigay, golaha mustaqbalka way ajiibeen, si niyad wanaag ah ayay u ajiibeen inay ka qayb galaan si loo badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed, uusan u dhicin firaaq dastuuriya waddanka uusan u gelin. Waxaad og tahay in ilaaladii la socotay labada madaxweyne Jubbaland iyo Puntland in hawada laga celiyey, ayadoo la doonayay in la carqaladeeyo si uusan shirka u dhicin. Dheg jalaq looma siinin nimanka odayaasha ay waa yimaadeen. Waxaad og tahay dadkii martida ahaayoo soo booqanayay, ama madaxweyne hore ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaadee, in isbaaro ama checkpoint loo dhigtay xaruntii ay deganaayeen. Qashqashaad iyo ma garanaysaa daadaansi iyo siduu shirku ku fashilmi lahaa. Laakiin waxa ay tooganayaan oo ay qashqashaadayaan oo ay dilayaan waa kursigoode. Axmed iyo Deni ma aha, shacabka Soomaaliyeedna ma aha. Waxa ay dabka ku shidayaan oo ay jallaafeynayaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay ugu horeysa waxa waaye, horta mandate-kooda 15-ka Meeyuu ku egyahay. Wax badanna waa sheegnay. Haddii 15-ka May la gaaro, horta madaxweynihii horuu noqonayaa, cid kale ka dhegaysanaysaa ma jirto. Haddii oday reereed uu noqonaya ee nabadoon reereed uu noqonaya ama horjoogo reereed uu noqonaya, waa u furan tahay. Reer kastaba dee horjooguu leeyahay.
Ma garanaysaa? Laakiin karaamada iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed maanta ay ugu yeerayaan oo la leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waa dhammaanaysaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynuhu iyo xukuumadda intaba, Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa waxaan leeyahay, kursigiina waa waxaad dabka ku shidaysaan ood jallaafaynaysaan ood lugoynaysaan ood isbaarada u dhiganaysaane, waktiga ka faa'iidaysta.
Arrinta mandate. Arrinta mandate. Arrinta mandate-ka dabcan waad ku celcelisay dhowr mar in 15-ka May ay ku eg tahay muddaxileedka dowladda iyo madaxweynaha. Guddoomiyaha baarlamaanka dhowr mar waxa uu sheegay in qodob dastuurka ka mida lagu daray oo 5 sano ay tahay, hal sano lagu daray oo hal sano oo kale ay dabcan dowladda u xisaabsan tahay. Marka sidee arrinta?
Aadan Madoobe cid wax ka dhegaysanaysaa ma jirto. Waa nin iska hadlay, waa nin waaqac aanan la soconin, waa nin damiir aan lahayn, waa nin bil Ramadaan 30 qofood sheer garaynaya. Waad arkaysaa dastuurkii Soomaaliyeed waxa ka hadlaya maalin kasta waa afar qof. Baarlamaanka Soomaaliya waa 329 xildhibaan, hataa golaha aqalka sare marka lagu daro. Maalin kasta dastuurkaas waxaa ka hadla, u fiirso, afar qofaa ka hadlayso oo isku bebedelaysa, Mahdi Guuleed, hebel, maalin kasta iyagaa soo taagan. War 300-dii oo xildhibaan xaggee aad? Marka dad uu damiirka ka dhintay, dadka Soomaaliyeed taladooda cidna uma dhiibanayso. Waa iska hadli karaa qofka, ilan waa qof nooloo bini aadana, waa hadli karaa. Mandate-ka dowladda ama contractiga ummadda Soomaaliyeed xukuumaddan ama dowladdan anugu aan ka midka ahayna la siiyo 4 sano waa. Ciddii ay daaha ka saaran tahay waxaan rabaa inay indhaha furaan, dhegaha furaan, wixii ay ku dhaarteen iyo xilligii contractiga la siinayay ay dib u xasuustaan. May garanaysaa? Marka nin iska hadlay aniga warkiisa dan kama lihi, laakiin midda aan kuu sheegay waxaa aan maanta aan rabaa inaan kuu caddeeyo: talada waa maalin ay kula simantay iyo maalin aadan gaari karin. Xasan maanta ay la siman tahay, laakiin berri ma gaari doono. Asagaa wuxuu dhihi jiray Kambaala ha ka doonin, Kambaala ha ka doonin, laakiin annagoo Kambaale aadamayna ama Kismaayo aadayna ama Garowan aadayna ama Xamaraan joogaynaa. Haddii shirkan uu fashilmana parallel processaa dhalan doono, Xasan Sheekhna tala kuma yeelan doono waddankan. War madaxweynehu, maanta villadiyaa lagula joogaa, waa adiga diiday, ma garanaysa, isheeg garoonka in lagu shiro, xal lagu gaaro, lagu soo safray. Xalka Soomaaliyeed nimankii mucaaradka ah ayaa doonaya, dhahaya war xal aan gaarno. May garanaysaa? Ninkii gurigii muraayadda ahay ku jirayna wuxuu leeyahay meesha tan quruxda badanaan dhistay meelaan ugu socdahay ma jirto. Wallaahi inuu ka baxaayo anaa hubo, maalin aan taladiisa la dhegaysan dooninaa soo dhow. Laakiin aniga talada aan u soo jeedina waxaa waaye, war maanta waa sharfan tahay, waad karaamaysan tahay, ummadda Soomaaliyeeda ku boqortay. Ma garanaysaa? Boqortooye reereed kuma joogtid meesha, boqortooye Soomaaliyeed ku joogtaa, madaxweyne jamhuuriyaddaa tahay. Laakiin 16-ka May markii la gaaro, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed unbaad noqonaysaan. Wax firqi oo idin dhexayn doon ma jiraan. Marka fursadda ka faa'iidaysan lahayd.
Shirkan marka ifafaalaha adiga iyo wararka aad ka haysid xogta, ma inuu fashilmayo u egtaa markaad fiiriso?
Wuxuu markay niyad wanaag ku bilowdaan, sideedaba niyad wanaag marka waxay ku bilowdaana waxaa laga fili karaa rajo fiican. Raxmadda Ilaahay lagama quusto. Annaga waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay qalbiga qofka waa soo jilcin karaa, Ilaahay qalbigiisa qofka waa bedeli karaa. Laakiin qaabkuu shirka ku furmay, habdhaqanka, ma garanaysaa, ii sheeg, ee xukuumaddii shirka dhigtay ee madaxweynaha ugu horeeyo, habdhaqanka ay u dhaqmayaan, wax ay ka shaqaynayaan, institutionka la baabi'inayo ee heshiiska lagu ahaa, markaad fiirisid aniga rajo fiican oo iiga muuqatahay ma jirto. Laakiin mucaaradka marna khasaare ma qabaan, waajibkii ay lahaayeen ay guteen. Cidda marka waktigu uu ku socdaa oo loo habeena tirinaya ee bilitiris inta soo dhammaaday, sanooyinkii la tirinaya ay soo dhammaatay ee loo maalmo tirinaya, waa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyey. Marka aniga wax weyn oon ka filaya ma jiraan. Laakiin Soomaaliya marxaladda midda maanta ay joogto mid ka xunna waa la soo maray, dalkana waa la badbaadinaya insha Allahu tacaala. Ayagana gacmaha laga qabanaya waxay ku ordayaan ama ay ku babootaynayaan ama ummadda Soomaaliyeed ay ku dhibaataynayaan waa contractigii la siiyey oo aan weli ka dhammaanin. May fahmaysaa? Marka aniga haddii sida hadda ay wax u socdaan oo, ma garanaysa, isheeg, ay u maamulayaan Xasan iyo tiimkiisa ay wax u maamulayaan, tiimba inuusan lahayn anigu aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud wax u maamulaya, waxaan is leeyahay shirka inuu najaaxay, inuu najax ma rabo.
Waay xildhibaani, dabcan baarlamaanka sida hadda muuqata wuu qaybsan yahay. Qayb ka mida bannaankay taagan tahay, golaha xortay la baxeen, qayb ka mida doodii dastuurka bay wadaan. Marka aad fiirisid yacni kala jabka baarlamaanka iyo dabcan doodaha socda, Sideebaa dastuurka dowladdu ay ka shaqaynayso loogu kalsoonaan karaa ama dastuur rasmi u noqon karaa?
Xildhibaano waa dhoweed waxaan u jeeday dhahaya xildhibaanada banaanka taagana xorta ah waxay u shaqaynayaan maamul goboleedya ama madaxweyneyaal isteediyay u shaqaynayaan oo waa lasoo diray ayaan dhegeysanayay. Waxaad og tahay mandate-ka xildhibaanada sideedaba xeer hoosaadka iyo dastuurka xildhibaanada waxaa ku qoran baarlamaanka 4 bilood inuu shaqeeyo, 2 biloodoo fasaxana uu galo. 4-tii biloodoo baarlamaanka shaqadiisa ahayd waa gutay, bil Ramadaanna waa la gaaray. Horta xildhibaanada dhahaya ee saaxiibaday ah kuwa banaanka jooga xor ma ah, horta ayagaanan xor ahayn. Sababtoo Soomaalida waxay tidhahdaan nin keligii hadlay iyo nin dhul toogtay midba ma gafaan. War ninka afarteeni bilood waa dhammaysanay aan cibaadaysana dhahaya miyaa xor ah? Mise ninka laleeyahay busoolad inta looga haya laleeyahay afartan cutub ama shantan cutub ii dhamaystir, bil Ramadaan ma aadi kartid, ma cibaadaysan kartid, anaad ii shaqaynaysaa? Aw baarlamaan weynihii xagguu aaday, xagguu ka baxa? Afartaas guddoomiye ee qawleysatada ah ee maafiyada ah ee ummadda Soomaaliyeed dhulalkii laga barakiciyo shalay ugu dambeysay dhiig ku daadanaya aad ujeeday la siinay waayo waxaan waxa ka shaqaynaya shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan leeyahay wallahi idinkamana xoog badna, waana fuliyiin, nin dad dhacayna waa la yaqaanaa, mana dhiirana. Dhulkiina ku dagaalama, mujaahidiinaad tihiin. 16-ka May markii la gaarana dhagxaanku dila qof kastoo dhulkiina qaatay oon dan guud aanan lagu bixin laakiin shaksi qaatay. La ag fariista, wax allaala waxaad la ag fariisan kartaa.
Dhulalkii dowladdu dabcan ay sida sharcigaa u bixisay.
Anigu sharci uma aqaana noolo oo sifir sidaa dhul marka la dhiibayo process iyo sharciyad loo soo maruu leeyahay, laakiin dhul iisoo arag iiga barakiciyo hebel asagaa masaakiin ha laiga kiciyo dalkan kuma shaqayn karo. Waxaad ujeedaa Ha dagaalamaanaan leeyahay, dhulkooda ayagaa iska leh.
Dadku ha dagaalamaan baa leedahay.
Waxaada waa inaad ku dhimato, waa diin waay, ma fahmaysaa? Xoolahaad inaad difaacatid ood ku dhimatid, reerkaada markii lasoo galo ama hantidaada lasoo weeraro ma dhabarkaad jeedinaysaa? Reer naareedaa baa tahay ba haddaad dhabarka jeedisid. Waxaada waa u dagaalame waana ku dhimanay.
Dhulalka dowladda iskale, xildhibaan.
Waana ku Dan guud miyaa lagu bixiyey? Dowladda iskale dabcan, waa ogahay.
So iyadu ma maamuli karto.
laakiin Ma maamuli karto dhulka danta guud. Shacabka keliya waxaa looga qaadi karaa dantii guud oo adeegii guud oo shacabka uu u hayay in lagu bixiyo, laakiin dhulka ii qaad soo faysan iisii danahayga ha ii qabto hadday tahay, wixiina idinkaa iska lahay ilaashada. Intaas ubaan leeyahay.
Fariinta ugu dambaysa adoo aada usoo koobaya.
Aniga waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa shirka maanta loo fadhiya waxa waaye dowladda inay ka muujiso, xukuumadda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud niyad wanaag inay ka muujiyaan oo waktiga aysa iska beerdaraynin. Horta qodobkaas waa usoo jeedinaya waana adkaynaya. Waxaa soo haray dastuurka beenta ah nimanka guddoonka ah oo iska noqday daydayga magafayaasha ah ee meelaha malafsanaya. Annagu dastuur uma naqaanee, waxaan u naqaanaa buug xasuus qor ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ay u qorayaan ayaan u arkaynaa. May fahmaysaa? Dastuurka Soomaaliya waa kii 2012-ka la ansixiyey oo ergada Soomaaliyeed ay ansixisay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu doortay, baarlamaanka maanta joogahay lagu doortay, Soomaalina heshiiska ay ku ahayd. Keliyana waxaa looga gudbi karaa wax heshiis lagu yahay. May fahmaysaa? Buuggaas marka xasuus qorka oo meesha lagu haaya ummaddana yaana lagu fasahaadinin, baarlamaanka Soomaaliyeedna eedaas iskama lahana. Nimanka guddoonka sheeganaya ee waktiga ka dhammaaday ee albaabada uu ka soo xirmay meelay aadaan aysan jirin, nolol oo dhanna u haysta inay mataqaanaa isheeg hadda meelaha ka qarqaraabtaan ayaa wadee. Ummadda Soomaaliyeed dastuurkeedana waa kii hore, baarlamaanka inta banaanka joogta waaye baarlamaanka sida saxda u matala ummadda Soomaaliyeed. Taasna taasaan le yaana lagu katsooma, dastuur waa kii hore. Dadka Soomaaliyeed oo dhulalkooda la boobayana waxaan leeyahay maalmo yaroo koobana idiin dhiman, dhulkiina keliya inuu idiin soo laabto waxaa idiin dhiman 16-ka May. 16-ka May haddii la gaaro dhulkiina idinkaa iska leh, sharciyadda waa ka dhammaatay, idinkay idinla mid yihiin kuwa idinka qaata. Waxaa la idinka rabaa inaad mataqaanaa quusanin, qaylisaan, waran qaadataan, dhagax qaadataan, fallaaro mariidle aad qaadataan, tuugada qawlaysatada oo dhulkiina boobaya ee gafanayaasha noqday oo maafiyada ah inaad iska celisaan. Waxaan ka tacsiyeynayaa shacabkii Soomaaliyeed oo shalay la dhibaateeyey ayagoo sooman, ma garanaysaa, duruufaha adag ku jira, jiingadaha kuleelka ah ku jira, ninka irsaaqada ka raadiyey Ilaahay unbaa deeqi kara kaas. Ma fahmaysaa? Kuwii shalay dhaawacmayna Allah caafiyo, inta dhimatayna Ilaahay naxariista janna ha ka waraabayo, xilli fiican ay.